8-dii Janaayo sannadii 2005, nin la oran jiray Martin ayaa helay xirmo siro oo ku jirtay sanduuqa boostadiisa, wuuna la yaabay midaas. Markaas ayuuna soo qaaday oo guriga soo geliyey, islamarkaana furay. Gudaha xirmada waxaa ku jira hal shay oo keliya, waa cajalad fiideo ah, mana laha wax calaamad ah ama warqad sharaxaysa waxa ku duuban cajaladaas. Isagoo xiise qaba ayuuna geliyey kaamiradiisa duubista, kadibna shiday. Wixii u arkayna waxay ahaayeen wax aad u naxdin badan. Cajaladda waxaa ku jiray muuqaal ku dhow hal saac, kaasoona ahaa nin hadlayay isagoo sharaxaya falal rabshado leh oo uu damacsanaa inuu sameeyo, sida uu khiyaanayn doono dhibanayaashiisa iyo qalab fudud oo isagu samaystay oo uu adeegsan doono.
I'm not trained in torture methods, which is what I'm gonna have to make do. I got my drill here. The reason why it's got this padding on it is just to try to silence it a bit because I'm in an apartment. I got gags, socks, I got lots of duct tape. I got a soldering iron, heat. It's rather crude implement. I think can work wonders, especially if it's used in the right way.
Ninkan muuqaalka ku jiray ayaana sheegay inuusan ku tababarnayn hababka jirdilka, balse uu isticmaalayo wixii uu helo. Wuxuuna sheegay inuu haysto makiinada gidaarka lagu dalooliyo oo uu dusha ka daboolay si uu codkeeda u aamusiiyo, maadaama uu ku noolaa guri dabaq ah. Wuxuu kaloo sheegay inuu haysto waxyaabo uu dhibanayaashiisa afka uga xirayo, isagoona sheegay in qalabka uu haystaa uu yahay mid fudud, balse howl adag lagu qaban karo haddii si saxa loo isticmaalo. Inkastoo waxaa ku jira cajaladu aad u murugo badnaa, waxaa Martin sida gaarka uga argagixiyey xaqiiqada ah inuu si shakhsi ah u yaqaanay ninka shaashada ka muuqday. Muuqaalka ma ahayn bayaanka dilaa taxane ah oo qorsheynaya inuu dad aan waxba galabsan dilo, balse waxay ahayd fariintii ugu dambeysay ee saaxiibkiisii ugu dhowaa. Ninkan muuqaalka ku jira wuxuu ahaa nin lagu magacaabi jiray Ricky Rodriguez. Waa nin ay koox diimeed dhib iyo silic ku haysay ilaa maalintii uu dhashay, wuxuuna ugu dambeyn ku guulaystay inuu ka baxsado kooxdaas, isagoona hadda qorsheynayay aargoos uu ku qaadayo dadkii ku sameynayay waxyaabo aan la qiyaasi karin sannado badan. Wuxuuna duubay muuqaalkan ku dhow halka saac, isagoona u diray saaxiibadiisa dhow iyo qoyskiisa si ay u helaan oo ay u ogaadaan waxa uu damacsanaa inuu sameeyo iyo sababta. Wuxuuna muuqaalka ku yidhi: "Waxaan samaynayaa muuqaalkan sababo badan dartood. Sababta ugu weyna waa inaan rabo in wax laga ogaado sida aan dareemayo, fikradahayga iyo cidda aan run ahaantii ahay."
This video, well, for many reasons, I guess. I suppose the main reason is that I want there to be some record of the way I feel, my ideas, just who I was, really.
25-kii Janaayo 1975-kii markii uu dhashay, isagoo ah ilmaha ugu horeeya ee ay dhashay Karin Elva Zerbi. Karin waxay xubin ka ahayd koox diimeed la oran jiray Children of God, taasoo adeegsan jirtay ereyo masiixi ah si ay u soo jiidato maskaxda da'yarta ay sahlan tahay in la marin habaabiyo, badanaana dhallinyaro, kadibna u qaabayn jirtay aragtiyo xanuunsan oo aan sax ahayn. 2 sano kadib dhalashadii Ricky, waxaa korsaday hogaamiyaha kooxda David Berg oo isu yaqaanay inuu yahay mid la doortay. David wuu bedelay magaca kooxda, wuxuuna u bixiyey The Family, wuxuuna ku dhawaaqay in Ricky yahay wargeys diimeed, isagoo siiyey meel gaar ah oo ururka ka mid ah. Si muuqata, xubnaha kale waxay ula dhaqmi jireen Ricky sidii boqor, balse gudaha qarsoodiga ah Ricky wuxuu dhibane u ahaa falal aad u fool xun oo aan caruur loo geysan karin. Davidna keliya muusan dhiirigelin falalkaas, balse wuxuu xitaa qoray buug dhan oo ka warramaya wax walba oo isaga iyo raaciyaashiisu ku sameeyeen Ricky, buuggaas oo la odhan jiray The History of DeVito. Xadgudubkanina wuxuu ku socday sannado badan wiilkan, laakiin markii Ricky sii weynaaday, wuxuu bilaabay inuu fahmo beenta iyo khiyaanada David. Kadib sannadii 1999, Ricky wuxuu ugu dambeyn ku guulaystay inuu ka baxsado kooxda, isaga iyo saaxiibtii Alexia Manuel, iyagoo iska dhigay inay booqanayaan xarunta kooxda ee Mexico, balse ay u baxsadeen Maraykanka. Ku biiridda bulshada caadiga ah kadib 24 sano uu ku jiray koox go'doon ah ma ahayn mid sahlan, balse si uun Ricky wuu ka adkaaday waayahaas, wuxuuna helay shaqo koronto yaqaan ah. Wuxuu sidoo kale guursaday saaxiibtiis, kadibna shaqadiisa awgeed ayuu ugu guuray Tucson, Arizona. Nasiib darro, inkastoo uu dadaal badan sameeyey si uu hore ugu socdo, cabsidii iyo xusuustii xanuunka lahayd ee carruurnimadiisii marna kama tegin. David wuxuu dhintay sannadii 1994, waxaana markaa kooxda maamule ka ahayd Karin Zerbi oo Ahayd hooyada Ricky. Inkastoo kooxda ay ka badbaaday ciqaab sharciyeed maadaama ay inta badan ka shaqaynaysay dalka dibaddiisa, Ricky wuxuu ogaa in carruur badan ay weli la kulmayaan dhibtii isaga soo gaartay. Sidaa darteed, bishii koowaad sannadii 2005, Ricky wuxuu go'aansaday inay ku filan tahay intaan, isla markaana uu arrintan gacantiisa wax kaga qabto. Taasina waxay nagu soo celinaysaa fiidiyoogii uu u duubay ee uu u diray saaxiibadiisa dhowdhow iyo xaaskiisa. Fiidiyowgaas Ricky wuxuu ku sheegay yoolkiisa ugu dambeeya oo ah inuu keligiis dumiyo kooxda. Intaa waxaa dheer, qayb ka mida ujeedadiisu waxay ahayd aargoosiga wixii lagu sameeyey, wuxuuna yidhi: "Waxaan qabaa baahi, ma ah rabitaan, waa baahi. Waxaan jeclaan lahaa inaysan jirin, balse way jirtaa sida runta ah. Waa baahi aargoosi ah, waa baahi cadaalad raadin ah, maxaa yeelay sidan kuma sii noolaan karo." Fiidiyowgaasna wuxuu sidoo kale ku faahfaahiyey qorshihiisa, wuxuuna sheegay inuu la xiriiray xanaanadiisii hore Angela Smith oo ka mid ahayd dadkii dhibaatada u geystay intii uu ku jiray kooxdan. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu ku casuumo casho gurigiisa ah, kadibna ku qasbo inay u sheegto meesha ay joogaan xubnaha kale iyadoo la adeegsanayo hab kasta oo loo baahdo. Sidaas ayuuna sameeyey. 8-dii Janaayo sannadii 2005, markii uu u diray nuqullo ka mid ah duubistiisa, wuxuu Angela ku casuumay gurigiisa, wuxuuna bilaabay qorshihiisii. Lama oga xog intee leeg ayuu ka helay ka hor inta uusan dilin. Kadib wuxuu galay baabuurkiisa, wuxuuna u kaxeeyey meel ku taal California. Halkaas ayuuna ka kiraystay hodeel yar, wuxuuna wacay xaaskiisa si uu ugu sheego wixii uu sameeyey iyo waxa ku xiga ee uu ku tala jiro. Si kastaba ahaatee, inkastoo qorshe uu ahaa mid si taxadar loo diyaariyey, Ricky muusan awoodin inuu dhammeeyo wixii kale ee uu qorsheeyey, waayo subaxnimadii 9-ka Janaayo ciidamada ammaanku waxay heleen baabuurkiisa oo yaala meel baarkin ah oo wax yar u jirta hudheelkii uu deganaa. Ricky isagana waxaa laga helay gudaha baabuurka, halkaasoo uu naftiisa ku dilay. Inkastoo tani ahayd war murugo leh oo ku dhacay dadkii uu jeclaa, haddana xaaskiisa lama yaabin midaan.
I can imagine how I would feel, how liberating it would be.
Ricky wuxuu aaminsanaa in dilidda xubnaha kooxda ay siin doonto nabad iyo deganaansho, taasoo uu ku celceliyey muuqaalkiisii ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay inuu qiyaasi karo sida uu dareemi lahaa iyo sida ay u noqon lahayd xorriyad, laakiin taasi ma dhicin. Intii uu la hadlayay xaaskiisa, wuxuu qirtay in dilidda Angela ay ahayd shaqadii ugu adkayd ee uu abid sameeyo, aargoosiguna muusan siin raaxadii iyo nasashadii uu raadinayay. Wuxuuna isu arkay inuusan awoodin inuu dilo naf kale. Markaas ayuu go'aansaday inuu habeenkaas dhammeeyo noloshiisa, isagoo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa uga tegay muuqaalkaas ku dhow halka saac si ay ugu soo xasuustaan. Marka laga yimaado arrintiisa, kooxdii The Family weli way jirtaa ilaa maanta, waxaana hogaaminaysa hooyadii. 4-ta Oktoobar sannadii 2006, qiyaastii 6:15 subaxnimo, kooxda booliiska Barry waxay heleen wicitaan cabsi leh oo ka yimid haweeney u hadlaysa qaab deggan oo aamusan, iyadoona leh "Carruurtaydu way dhinteen." Kala duwanaanshaha u dhexeeya codkeeda deggan iyo xaaladda argagaxa leh ee ay sharaxayso wuxuu ahaa mid si aada u cabsi geliyey ciidanka. Markii la weydiiyey waxaa dhacay, waxay ku jawaabtay: "Ma garanayo, ma xasuusto." Booliisku isla markiiba waxay u dhaqaaqeen ciwaanka ay siisay, waxayna garaaceen albaabka gurigeeda dabaqa ah, iyagoona maskaxda ku hayay waxa laga yaabo inay la kulmaan. Albaabka markii la furay, waxaaba hortooda taagnayd Frances Elaine Champion oo 31 jir ah. Markii askartu wax ka weydiiyeen carruurtii ay ku sheegtay wicitaankeedana, waxay ku jawaabtay isla codkii deganaa ee argagaxa lahaa, isla markaana waxay tidhi: "Haa, oo way dhinteen, waxayna yaalaan sariirta dushooda." Markay askartu galeen qolka jiifka weyn, waxay arkeen hadhaaga laba gabdhood oo yaryar, Serena oo 3 sano jir ah iyo Sofiya oo 19 bilood jir ah, iyagoona ku jiifa sariirta. Labaduna waxay xirnaayeen dhar nadiif ah, waxayna sidoo kale xirnaayeen silsilado qoorta ah iyo hilqado. Si kastaba ha ahaatee, maqaarkoodu wuxuu bilaabay inuu buluug isu bedelo, taasoo muujinaysa inay geeriyoodeen waqti hore. Mid ka mid ah askarta ayaa sidoo kale arkay nabar yar oo ku yaala foodda Sofiya. Intaas waa inta keliya ee la arkay, mana jirin wax kale oo qolka ku jiray oo sharxi kara sida ay u dhinteen. Laakiin markii baarayaashu ay baarayeen guriga Elena, waxay heleen muuqaal sharaxaya wax walba. Duubistu waxay ku bilaabatay si farxad leh, iyadoo muujinaysa Elena oo kaga yaabinaysa baaskiil cusub maalinteedii dhalashada saddexaad, kuna beegan 8-da Agoosto. Gabadhan ayaana waxay muuqaalka ku tiri: "Salaam Serena, waa 8-da Agoosto 2006. Dhalasho wacan inantaydii Serena, maanta waad 3 jirsatay. Ma tagnaa qolka fadhiga si aan u aragno hadiyadaha halkaas kuu yaala?"
Hi, Serena. It's August 8th, 2006. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Serena. Happy birthday to you. Serena's 3 today. Yay! Shall we go to the living room and see if you got any birthday presents from the birthday fairies?
Yes!
Okay, let's go.
Fiidiyogan xiga wuxuu sidoo kale muujinayaa Elena iyo labadeeda gabdhood oo isla jooga, ciyaaraya oona faraxsan.
I love you. This much. Oh, I love you more than that.
Ilaa halkaas wax walba waxay u ekaayeen caadi. Si kastaba ha ahaatee, duubistii saddexaad oo taariikhdeedu ahayd 2da Oktoobar ayay wax walba bilaabeen inay yaab noqdaan. Codka iyo jawiga muuqaalka ayaa si deg dega isu bedelay, iyadoona ay Elena bilowday inay si joogta uga hadasho xaaladeeda nololeed ee xun iyo dhibaatadii iyo silicii u geystay ninkeedii hore ee Leo iyo qoyskiisa, iyadoona arrimahaas oo dhan kaga hadlaysa carruurteeda horteeda. Waxayna tidhi: Kaamiradu ma muujin karto waxaan dhab ahaantii gudaha ka dareemayo, laakiin kani waa guri aad u xun, wasakh ah, qasan oo la sheegay in aniga iyo labadayda carruura aan halkan ku noolnahay.
Yes, this is
Waxaan u malaynayaa in Diego Champion uu gebi ahaanba qaldan yahay, waxaana rajaynayaa inuu naarta la galo dembiyadiisa oo dhan sida Leonardo oo kale. Waxaa keliya aan rabay waxay ahayd inaan daryeelo labadayda gabdhood ee aadka u yaryar oo aan si farxad leh u noolaano. Kadib 3 sano oo xadgudub jireed, maskaxeed iyo shucuur ah oo uu soo mariyey Leonardo Champion, haddana sanadii lasoo dhaafay Ana iyo Diego Champion waxay saareen xadgudub maskaxeed iyo shucuureed oo aan kala joogsi lahayn. Hay-aduhuna waxay mar walba dib iigu soo celinayaan labadan qof, anigoo si joogta u sheegaya inay dhibaato maskaxeed iyo shucuureed ay ii geysteen aniga, gabadhayda Serena oo 3 sano jir ah iyo Sofia. Waxay ahayd wax xun oo aan loo baahnayn. Waxaan u rabaa cadaalad qoyskayga waxay nagu sameeyeen oo dhan. Waxaa la ogaaday in ninkeedu ahaa mid si aada uga xadgudba jir ahaan iyo maskax ahaan. Wuxuu ka hor istaagay Elena inay la xiriirto waalidkeeda, marna xitaa wuxuu caloosha ka laaday iyadoo uur leh. Taas awgeed Leo waxaa lagu soo oogay dembi ah rabshad qoys, wayna isfureen. Si kastaba ahaatee, waqtiga duubistan Leo wuxuu bilaabay inuu dib isu hagaajiyo, wuxuuna galay dagaal sharci ah oo kula jiray Elena xanaanaynta carruurta. Arrintanina waxay saameyn weyn ku yeelatay caafimaadka maskaxeed ee Elena. Horeba way u ahayd mid aan deganayn, waxayna laba jeer gashay isbitaalka dhimirka sannadihii u dambeeyey. Siday hooyadeed sheegtayna, dagaalka xanaanaynta carruurta ayaa sababay inay kasii darto xaaladeedu, islamarkaana ay yeelato paranoia oo ah shaki joogto ah oo aad u daran. Waxay ka baqaysa in Leo maalin un yimaado oo uu si joogto ah uga qaato gabdhaheeda, waxayna ka baqaysa in Leo maalin u yimaado oo si xooga uga qaato gabdhaheeda. Kadib 2da Oktoobar, markii ay dhammaysay duubista 8:39 fiidnimo, Elena waxay samaysay waxaan la rumaysan karin. Waxay dishay labadeedii gabdhood, kadibna waxay duubtay qirashadan argagaxa leh, taasoo baarayaasha ay ka heleen isla kaamaradaas.
Recording this because Leo there, are you happy? Everything is gone, gone. You wouldn't give peace. You wouldn't tell the truth. I begged. You even had Stacy not believing me, telling her I had to sign papers when I didn't. I went to victim witness to get the truth. Trying, begging everyone the truth. How you beat me for 3 years behind closed doors, beat me when I was pregnant with Serena and Sophia. You didn't care about our babies. You didn't care about me. You cared about yourself. You wanted to win. You won. Are you happy? How does it make you feel?
Computer Services, our commitment to you, the customer, continues long
How does it make you feel? Because it doesn't make me feel great.
After sales support and service.
I've lost everything my whole life.
Intaas kadib kamarada waxay ku booday qayb dambe, iyadoo muujinaysa in Elena ay isku dayday inay nafteeda disho.
I tried to overdose and it didn't work.
So that means remodeling time at their Orillia and Bracebridge stores. They are changing the displays. Now is the time to make a great deal on an Ontario-made hydro pool hot tub. In-stock models, floor models, or custom orders, everything has a sale price. Pool Spa Sauna Showroom, making waves in Orillia, Bracebridge, and soon to be in Huntsville. You can also check them out on the web at poolspasaunashowroom.com.
I'm here to throw some light on conservative.
Intaas kadibna Elena waxaa lagu xiray isla goobtaas, waxaana markii dambe lagu soo oogay dacwad dil ah. Fiidiyoyadii laga helay gurigeeda ayaana noqday caddayn aad u muhiim ah oo iyada ka dhan ah. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo jirta fursad sii dayn shuruudaysan kadib 25 sano. 25-ka bishii labaad sanadii 2022, shirkadda Borea Fuel Company waxay shaqaalaysiisay shaqaalaha dayactirka si ay dib ugu furaan mid ka mid a tuubooyinka biyaha hoostooda mara ee isku xidha dekadda shidaalka lagu dejiyo iyo warshadda sifaynta. Kooxda howlgalku waxay ka koobnaayeen shan nin oo kale ahaa Christopher, Kaasim, Yuusuf, Rishi iyo Faisal. Raggan ayaa waxay qorsheynayeen inay isticmaalaan shay cadaadis leh si ay u baaraan tuubada uguna sameeyaan dayactir kasta oo loo baahan yahay. Si kastaba haatee, wax yar kadib markii ay galeen meeshaas, dhammaan shantii nin way ka baxeen goobta shaqada, taasoo ka yaabisay dadkii dusha joogay, iyagoo isweydiinaya waxa ku dhacay raggaas. Runta oo dhan lama ogaan ilaa samatabixiyayaashu ay heleen muuqaal lagu duubay kamarada GoPro oo ku xirnayd dharka quusitaanka mid ka mida nimankaas. Muuqaalka wuxuu muujiyey nimanka oo la halgamaya furitaanka daboolkii xirnaa ee hayay tuubada. Kaasim ayaa markaas aaday inuu keeno fure, wuuna soo laabtay, wuxuuna furaha ku wareejiyey saaxiibadiis. Laakiin dhowr irbiriqsi kadib tani ayaa dhacday. Isla markii uu daboolka furay, cadaadiskii hoose wuxuu abuuray nuugitaan aad u xoog badan. Biyo ayaana si xawli ah ugu soo fatahay goobtii, halka hawadii cadaadiska lahayd ay si kadiisa ugu riixday dhammaantood gudaha tuubada. Dhammaan shantii ninna cadaadiska ayaa ku qasbay inay galaan tuubo ballaceedu yahay 30 inch oo keliya, iyagoo ku socda xawaare ka dheeraynaya isha gibidheeda. Kadib markii ay ku dhex wareegeen tuubada birta ah xawaare awood badan qiyaastii hal daqiiqo iyo badh, waxay ku istaageen qayb ay ka jirtay meel yar oo hawo ah, hawadaas oo ku filnayd oo keliya inay nolosha ku hayso wakhti gaaban, islamarkaana siisay daqiiqado kooban oo ay ku garanayaan halka ay joogaan una qiimeeyaan halista xaaladda ay ku sugan yihiin. Midkood ayaana yidhi hadallo muujinaya neef qaadasho aad u liidata, isagoo tilmaamaya inuusan awoodin inuu kor u soo baxo.
Yeah. I hear no, no. Huh? I 35. I'm 35 too. I trying to come up.
Dhammaantoodna si dhib ah ayay u neefsanayeen, midkoodna lug ayuuba ka dhaawacmay. Inkastoo meeshan ay hawada ku haysay nolol wakhtigaas, haddana ma sii jiri karin muddo dheer. Maadaamaysan jirin ikhtiyaar kalena, labadii nin ee hore, Christopher iyo Faisal, waxay bilaabeen inay hore u dhaqaaqaan, iyagoo rajeynaya inay gaaraan dhammaadka tuubada si ay caawimaad ugu helaan saddexda kale. Laakiin markii ay ka gudbeen qaybo badan oo ay biyo buuxaan, Faisal wuu rajo beelay, wuxuuna diiday inuu hore usii socdo. Taasina waxay ku qasabtay Christopher inuu keligii sii wato socodka, ugu dambayna uu gaaro dhammaadka tuubada, halkaas oo samatabixiyaashu ka soo jiideen. Nasiib darro, arrintaas la mid ah kumaysan dhicin afartii kale. Maalmo ayaa dhaafay, dadaalada samatabixintu waxay noqdeen ku dhowaad waxba kama jiraan. Ugu dambayntiina afartii nin waxay ku dhinteen gudaha tuubada birta ah ee ciriiriga ah. Maamulaha guud ee shirkadda ayaa markii dambe difaacay go'aanka, isagoo sheegay in hawsha samatabixinta ay halis gelin lahayd nolol kale. Dhacdadanna waxay dhalisay cadho ballaadhan, waxayna ku qasabtay dowladda gobolka inay bilowdo baaritaan ku saabsan sida musiibadu u dhacday. Si kastaba ahaatee, sida dhacdooyin badan oo la mid ah, wax natiijo weyn ah kama soo bixin midaas, inkastoo ay jireen dhegaysiyo badan. Hase yeeshee, dowladda Trinidad waxay bishii Abriil sannadii 2025 ku dhawaaqday magdhow dhan $1 milyan oo qoys kasta oo ka mid ah afartaas iyo sidoo kale Christopher.